Mararka qaar dambiilaha ama qofka dilka geystay isaga ayaa isfashilaya. Wuxuu ka tegayaa caddeymo aad u muuqda, taasoo caddaynaysa inuu isagu yahay dambiilaha, ama asaga ayaa si toos ah dadka hortooda ugu qiranaya dembiga uu galay. Faldambiyeedkani wuxuu ahaa mid ay xallin waayeen booliiska, ilaa ugu dambeyn uu dilaagii isfashilay. Haddaba maxaad sugaysaan? Inoo bilaaba sheekadeenna. Sheekadeenu maanta waxay ku saabsan tahay ninkan lagu magacaabo Stephen McAfee. Stephen wuxuu dhashay 26-kii Disembar 1996-dii. Wuxuu ku dhashay gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Stephen wuxuu la noolaa hooyadiis iyo aabihiis, kuwaasoo lagu kala magacaabo Michael iyo Susan. Sanadkii 2014-kii, Stephen isagoo xilligaas da'diisu ay ahayd 18 sano, ayaa wuxuu galay iskool lagu magacaabo Art Academy in the Woods oo ku yaala gobolkaasi uu deganaa ee Michigan. Haddaba dhacdooyinka sheekadeena ugu muhiimsan waxay soo bilaabanayaan markii taariikhda ku beegneed 9-kii Maarso 2016-kii. Maalinkaas oo ay ku beegneed maalin Arbaca ah. Stephen oo xilligaas da'diisa ahayd 19 sano. Stephen habeenkaasi wuxuu soo aaday supermarketka. Markii uu supermarket ka soo baxayna wuxuu toos u soo aaday gurigiisa. Wuxuu tegay qolka fadhiga isagoo markaasi daawanayay TV-ga. Markii saacadu ay ku beegneed 2:30 habeennimo, hooyadiis iyo aabihiis xilligaasi way saaxdeen oo isaga keligiis ayaa soo jooday. Markii la gaaray subaxdii dambe, hooyadiis markay bilowday inay soo eegto qolkiisa, waxay aragtay in wiilkeeda Stephen uusan joogin qolka. Waxay ka raadisay meel walba oo guriga ka mid ah, xitaa agagaarka guriga, laakiinse ma aysan arkin wiilkeedii Stephen. Arrintaasna aad ay ula yaabtay, sababtoo ah Stephen ma uusan bixi jirin isagoo aan ogeysiinin waalidkiisa. Marka kadib hooyadiis waxay bilowday inay la xiriirto taleefankiisa. Waxay wacday ilaa 12 jeer, laakiin wax jawaab ah kama aysan helin. Marka ay qoyskii dhan waxay bilaabeen in ay baadigoobaan wiilkoodii Stephen. Waxay ka raadinayeen meel kasta oo Stephen tagi jiray. Sidoo kale xilligaas waxay eegeen barihiisa bulshada, laakiinse waxay arkeen inuu offline ahaa. Tan iyo habeenkii la waayey Stephen, 3 maalmood markii ay kasoo wareegatay habeenkii la waayey Stephen, ugu dambeyn qoyskii waxay la xiriireen booliiska, waxayna u sheegeen inuu ka maqan yahay wiilkooda lagu magacaabo Stephen. Booliiska markiiba waxay bilaabeen baaritaano. Xitaa booliiska xilligaasi waxay sheegeen in ay bixinayaan abaalmarino ciddii keenta xog ku saabsan Stephen. Xilligaasna qoyskii Stephen waxay bilaabeen inay kireystaan dambi baare gaar ah, kaasoo si qoto dheer usii baara kiiskan. Inkasta oo booliiska naftarkooda ay dadaalayeen, haddana waxay kireysteen dambi baare khaas ah, laakiin ilaa hadda wuu maqan yahay Stephen, lamana oga halka uu ku maqan yahay. Booliiskuna xilligaas waxay isweydiinayeen, Stephen ma nool yahay mise wuu u dhintay? Xilligaas dadkii deegaanka waxay bilaabeen in ay ka dhiibtaan fikradahooda. Qof kastana wuxuu ka dhiibanayay ra'yigiisa. Bilowgii hore dadku waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in Stephen uu raacay saaxiibadiisa, uuna tagay mid ka mid ah guryaha faaruqa ah ee mararka qaar ay isugu yimaadaan dadka isticmaala muqadaraadka. Waxaana laga yaabaa inuu isticmaalay daroogadaasi, kadibna uu halkaasi ku dhacay. Laakiin dhammaan hadalkaasi keliya wuxuu ahaa aragti, ma uusan ahayn wax la hubo. Dadka badankoodna waxay aaminsanayeen in uu jiray qof si gaar ah u daba socday Stephen, oo ugu dambeynna qofkaasi uu afduubtay. Sababtan waxaa laga yaabaa inay ahayd dhibaato hore kala dhexaysay ama qorshe kale uu ka lahaa qofkaasi. Maalmaha iyo bilaha way socdeen ilaa ugu dambeyn ay sanad kasoo wareegtay maqnaanshiyaha Stephen. Ugu dambeyn markii ay taariikhda ku beegneyd 26-kii Abriil sanadkii 2017-kii, sanad ka hor markii la waayey Stephen, booliisku xilligaasi waxay heleen caddeyntii ugu horreysay ee la xiriirta maqnaanshiyaha Stephen. Gabar iyo aabaheed oo wada socda ayaa waxay imaadeen saldhigga booliiska. Kadib booliiska marka ay wareysteen, waxay sheegtay in saaxiibteed lagu magacaabo Yvette ay u sheegtay sir ah inay ka qayb qaadatay meyd qarintiisa. Booliiskana waxay ku dhaheen, goorma ay kuu sheegtay hadalkaasi? Waxay ku tiri, waxay ii sheegtay ku dhawaad sanad ka hor, Abriil 2016-kii. Booliiskana waxay ku tiri, wuxuuna ku yidhi, maxaa dareemi lahayd haddii uu dhinto Stephen? Ninkaas su-aasha weydiinayn wuxuu saaxiib lahaa Stephen, kaasoo lagu magacaabo Andre. Sidoo kale gabadhan lagu magacaabo Yvette iyaduna waxay saaxiib lahayd Stephen. Markuu su-aashaas weydiiyey kadib, wuxuu ku tiri, dabcan waan ka murugoon lahaa. Markaas ayaa Andre wuxuu ku yidhi, dhab ahaantii hadda Stephen wuu dhintay. Ugu dambeynna gabadhii lagu magacaabay Yvette ayaa wuxuu ku qanciyey inay kala qayb qaadato inay ka takhalusaan meydka Stephen. Wuxuu geeyey meel keen ah, wuxuuna u sheegay in halkaasi uu ku dilay Stephen. Markii intaas ay sameeyeen oo ay ka takhaluseen meydka Stephen, gabadhan lagu magacaabo Yvette arrinkaasi wuu adkeysan waysay. Ugu dambeynna waxay la wadaagtay saaxiibteed, kadibna saaxiibteed ayaa kusoo wargelisay booliiska. Booliiskana xilligaasi waxay si degdeg ah usoo xireen Andre iyo Yvette. Labadooduna hal su-aal oo keliya ay weydiiyeen. Waxay ku dhaheen, adinka miyaa dilay Stephen? Andre ayaa si degdeg ah ugu jawaabay su-aashaasi. Wuxuu ku yidhi, haa, aniga ayaa dilay Stephen. Markii intaa ay qirteen kadib, booliisku waxay ku yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaan ogaano wixii dhacay maalintaasi iyo sida aad u fuliseen dembigaas, gaar ahaan wixii dhacay habeenkii ay taariikhda ku beegneed 10-kii Maarso. Andre oo ka sheekeynaya habeenka wuxuu yidhi, Stephen habeenkaasi waalidiintiisa way saaxdeen, anigana waxaan soo qaatay gaarigayga, waxaana soo aaday guriga Stephen. Kadib markii aan imid guriga Stephen, Stephen ayaa si qarsoodi ah guriga ugu soo baxay, wuxuuna soo raacay gaariga. Sababta uu Stephen usoo raacay gaariga Andre waxay ahayd in Stephen uu rabay inuu Andre ka iibsado muqadaraad. Kadibna gaariga Andre ay sidaasi ku wada raaceen, wuxuuna geeyey meel keena oo Ku wada ballameen. Andre markuu halkaasi geeyey, wuxuu soo saaray boorso ay ka buuxaan muqadaraad, wuxuuna farta ka saaray Stephen. Laakiin xilligaas Stephen wuxuu diiday inuu bixiyo lacagtii. Halkaasina waxaa ka dhashay muran oo dagaal ayaa labadooda ka dhex qarxay. Arrintaas oo keentay in Andre uu la soo baxo baskoolad, kadibna uu caloosha kaga dhufto Stephen. Halkaas xaba ayaana ku filnaatay, si degdeg ah ayuuna u dhintay Stephen. Andre markuu hubiyey Stephen inuu dhintay, wuxuu ka qaaday wixii markaasi uu watay, sida taleefankiisa. Markii dambena arrintan wuxuu u sheegay gabadhii lagu magacaabay Yvette, oo wuxuu u sheegay inuu dilay Stephen. Ugu dambeynna wuxuu ku qanciyey inay kala qayb qaadato meydkaasi. Laakiin si ay meydkaasi ugu takhaluseen, dhab ahaantii waxay ahayd qaab aad u xanuun badan. Waxay bilaabeen inay jarjaraan meydkii Stephen, waxayna kala saareen madaxiisa iyo qaybtiisa dambe. Qaybihiisa madaxa iyo lugaha waxay ku rideen hal boorso, intii kale ee jirkiisa ka mid ahaydna meelo kala duwan oo ka mid ah keyntaasi ayay ku qariyeen. Kadibna meydka qaybtiisii madaxa iyo lugaha ayaa waxay ku dugeen meel u dhow guriga Andre. Markii booliiska intaasi ay ogaadeen, waxay si degdeg ah ku tageen goobtii lagu duugay meydkiisa, waxayna bilaabeen inay qodaan ilaa ugu dambeyn ay ka heleen lafa bini'aadam. Meydkiisa marka hore ma aysan aqoonsanin booliiska, sababtoo ah ninkani wuxuu duugnaa muddo hal sano ah, jirkiisa oo dhanna wuu isbedelay. Markii ay booliiska si qoto dheer usii galeen keenta, waxay ka heleen qeybaha kale ee jirkiisa. Ugu dambeynna booliiska waxay xaqiijiyeen in meydkani ay heleen uu yahay Stephen. Sidoo kalena waxay si rasmi ah u xaqiijiyeen in Andre uu yahay dilaaga. Sidoo kalena gabadhan lagu magacaabo Yvette ay iyadana ka qayb qaadatay inay ka takhalusaan meydkaasi. Andre oo xilligaasi da'diisu ahayd 19 sano, waxaa lagu eedeeyey dil darajada koowaad ah iyo sidoo kale inuu haystay hub sharci darro ah. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey inuu been u sheegay booliiska, sababtoo ah markii ugu horreysay ee Stephen la raadinayay, booliiska waxay wareysanayeen dad badan. Dadkaasna waxaa ka mid ahaa ninkan lagu magacaabo Andre. Markii wax laga weydiiyey Stephen, wuxuu u sheegay inuusan arkin Stephen. Sidoo kale gabadhii lagu magacaabayay Yvette, iyaduna xilligaas da'deedu waxay ahayd 18 sano, waxaana lagu eedeeyey inay ka qayb qaadatay meyd qarintiisa. Maxkamadooduna waxay bilaabatay sanadkii 2019-kii, laakiin intii lagu guda jiray maxkamadda, dhakhtarkii baarayay meydka Stephen ayaa wuxuu sheegay in Stephen aan lagu dhufanin hal xabad oo keliya ee lagu dhuftay laba xabadood. Andrena markii hore wuxuu sheegay inuu ku dhuftay hal xabadood oo keliya. Ugu dambeyn, 7-dii February 2019-kii, Andre waxaa lagu xukumay 50 sano oo xabsi ah. Dabcan waa un iska xabsi daa'in. Sidoo kalena gabadhii lagu magacaabay Yvette waxaa lagu xukumay hal sano oo xabsi ah iyo sidoo kale 3 sano oo kormeer ah. Micnaha booliiska ayaa korka la soconaya dhaqdhaqaaqeeda. Sababta xukunka loogu khafiifiyeyna waxay ahayd in waxaan oo dhan ay u samaysay cabsi ay ka cabsanaysay ninkan lagu magacaabo Andre. Stephen iyo Andre waxay ahaayeen saaxiibo, waxayna is yaqaaneen ilaa yaraantooda, laakiin ugu dambeyntii saaxiibkiisii ugu dhowaa ayuu nafta dhaafiyey. Cashirka ugu weyn ee aan ka baran karno sheekadani waxay tahay, dadka ugu xun ee nolosheena soo mara waa kuwa aan ugu kalsooni badan nahay. Dad aad moodo inay kugu dhow yihiin ayaa noqon kara kuwa dhabarka kaa toogta oo gebi ahaanba soo afjara noloshaada, gaar ahaan kuwa garanaya sirtaada. Muuqaalkeena maantana intaas ayuu ku egyahay. Haddaba like saar muuqaalka, channelkan subscribe saar hadduusan hore subscribe kugu ahayn. Mahadsanid.